Galno xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland ee siyaasadeed iyo mid amni, wadatashina meesha u aadnay ayaa markaan soo laabanay. Jubbaland waxaa ka dhacdaysaa, ogtihiin, doorasho. 35 xildhibaan ayaan goobjoog kaga ahayn doorashadaasi labada aqal ah oo Jubbaland ka soo jeeda. Doorashadii markay dhammaatay, sidaad la socotaan, dowladda federaalka ah waxay weerar ku qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadii qaranka ayaa waxaa loo adeegsaday siyaasad. Dhul xureysnaa Al-Shabaab laga xoreeyey, dhul Al-Shabaab laga xoreeyey 10 sano ka hor oo Raaskambooni ah ayay dowladda federaalka ah ciidamo ku daadguraysay, iyadoo rabta inay khalkhal amni geliso una fududeyso Shabaab dhulkaas inay qabsadaan. Saa la socotaan, dhulkaasi waa Raaskambooni, Kudhaa, Buurgaabe, Badhaadhe, Kulbiyow. Waan dhul istaraatiiji hood ahaa. 10-kii sane la soo dhaafay waxaa amniga gacanta ku hayay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa hore uga baxay meeshaas ciidamada ATMIS, waxaa la wareegay ciidamada daraawiishta Jubbaland. Ciidamada daraawiishta Jubbaland waxay hore ula wareegeen oo ATMIS ay ka baxeen, Etoobiyaan iyo Kenyaan oo ATMIS ahaa, meesha la dhaho Madhamaato, Cabdalla Biroole, Kudhaa, Buurgaabo iyo Ceelwaaq. Inta waxaa amnigooda la wareegay ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka. Intaas waxaa la baryayay dowladda inay ciidan keento, way diiday inay keento. Hal mar bay waxay u dirtay 900 oo askari. 900-ka oo askarina inay dagaalamaan way diideen. 700 oo ka mid ah dib ayaa loo soo celiyey kadib markay dagaalkii oga baxeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba markii madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland la doortay oo extension aan diidnay oo shacabka Jubbaland ay diideen muddo kororsi, Soomaaliya oo kala maqan, Puntland oo maqan, SSC oo maqan, nimankii ahaa Badbaado Qaran iyo odayaashii waaweyn ee madaxweynayaashii hore oo maqan, saamilada siyaasadeed oo maqan, ayaa waxaa la damcay in shuruuc been ah baarlamaanka la marsado. Shuruucdaas waan qaadacnay annaga. Maanta ayaan soo laabanay. Weerarka lagu hayo Jubbaland Kasokow markaan ku soo laabanay maanta halkan waxaan geynay mooshin labada aqal annagoo ah. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland inaan warbixin ka bixinno. Waxaan markaan mooshinkaan u dhiibnay guddoomiyaha baarlamaanka, marka hore wuu naga aqbalay. Marka hore wuu naga aqbalay. Markuu naga aqbalay kadib wuu isku laabtay. Haddana waxaa culays laga soo saaray madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa la yidhi mooshinkaasi warbixinta ah nimankaasi waxay kaga hadlayaan arrimo siyaasadeed, arrimo amni bay kaga hadlayaan, ka jooji. Waxaan dhahnay haddaad naga joojisid baarlamaan ma furmayo. Baarlamaan waan kuu soo wadaa, baarlamaan ma furmayo dhahay. Meeshan sugda adiga, meeshan wax quorum intaan maqnay annaga wax quorum ka jira ma laha, waa fake. 170 iska dhaaf, 110 qof hataa ma jirto baarlamaanka, waana arkayseen. Markaan fadhiisana waxaan dhahnay quorum, waan kuu soo wadaa, quorumka sheeg baan dhahnay, tiradiisa ma sheegi karuu dhahay. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa warka inaa la siiyo, inuuna siiyo wuu diiday. Waxaan go'aansanay guddi sharci darro ah oo aan laisku waafaqsaneen oo suuqa laga soo qortay, oo sida hataa heshiiska hore haddii waa la raacayaa la dhaho state walba inuu labo ku yeesho. Heshiis kale la galay ee 2023-kii. Hadda Puntland iyo SSC iyo Jubbaland wax guddi ay ku leeyihiin ma laha. Suuqa Bakaraa laga soo qortay, waa Cabdirashiideeye guddiga lasoo qoranayo. Guddi matala deegaan iyo dad ma aha. Tallaabada waxaa lama ansixin, waa been, waa arkayseen, waa la ansixina ma jirto, waana sharci darro, waxna kama jiraan. Waxaan rabnaa wax allaala wixii ka imaada mas'uuliyadda way qaadayaan. Waxaan kaloo sheegaynaa tallaabooyin kale inaan qaadi doonno. Haddii aag laga furay Raaskambooni, aag kalena halkan ka furnaan doona, waa arki doontaa maalintaada. Waana maasantii. Warsaxaafadeedka akhriya, warsaxaafadeedka.
U cuslaa oo barnaamijka aaminsanaa in barnaamijkan la wado bay ahaayeen raggii maanta dhibta halkaa ka waday. Xasuusin bay waxay iga tahay. Waxaan xasuustaa xilligii dastuurka la furaayey, tobaneeyo qof oo qolooyinka Puntland u badan baa meesha yimi, waanu waan ka mid ahayn. Waxaanu nidhi dastuurka yaan la furin. Ragga ugu tirada badan oo meesha taagnaa oo markaa gadaal fadhiyey, Xasan walaalkii Xasan baa ka mid ahaa oo qoslaayay oo sacabka garaacayay. Kadib haddaanu aragnay annagoo ilaalinayna sharciga ee dastuurka, markaanu aragnay shacabkii iyo tiradii meesha joogtay oo naga tiro badan, gadaal baanu u fadhiisannay, waana fadhiis. Waxaanu aqbalnay in wixii cod ah wax lagu kala qaato, raalli baana ka ahayn. Marka maanta waxa dhacay waxay ahayd intii halkaas sana hawshaasi socotay oo guddi leh oo sharciya lasoo ansixiyey, iyaguna ay maqnaayeen, waxay maanta inay aqalbiyadda baarlamaanka eegaan, kadibna ixtiraamka iyo sharciga uu leeyahay baarlamaanku inay ku dhaqmaan. Waxaan malaynayaa ninba caado lehoo qolada Jubbaland waxay hadda ka hor ku caanamaaleen firimbi ay yeeriyaan oo kadib ay ku soo noqdaan xildhibaano ama darajooyin ku gaaraan. Maantana firimbiyadii baa lala yimi. Waxaan leeyahay arrintaa iyada ah maanta Soomaaliya way dhaqaaqday. Waxaa loo dhaqaaqay ee one man one vote doorasho ah, iyadaana dan ku jidhaa ninkii dadkiisa iyo dalkiisa wax ka ah.
Kalsooni ha ku qaado, dalkiisa ha ku noqdo, dalkana nabad ha loo daayo. Baarlamaankuna horey buu u shaqaynayay, shaqadiisina waa wadanaya. 10 qof oo markaa timina wax ay dib u dhigi kadhaa ma jidho. Waxaana jecel lahay oo aad u jecel lahay in la ilaaliyo ixtiraamka iyo qaynuunka sharciga. Shalena waxaan ku celcelinaya mar labaad oo shacabka iyo ummadda ogeysiinaya, nimanka maanta goobta taagnaa oo ka hadlayay waxay ahaayeen nimankii buddiga u ahaa sistamka socda, nimankii hogaaminayay bay ahaayeen. Annaguna barti baan kala qaadnay, dadku isma xanto. Waxaanu ka midnahay dadkii markaa annagu lahaa yaan dastuurka la furin, yaan la yeelin baanu ka mid. Laakiin kadib markaan ku qanacnay oo dareennay in dastuurka uu yahay mid laga wada tashanayo, waanu aqbalnay.
Adigu see lagu soo dooran doonaa? Puntland baa ka soo jeedaa, waana diidantahay waxa la ansixinaya maanta. Xagee kursi raadsan doontaa hadda?
Aanu Puntland baan raadsan doonaa, adeer. Nin laandheer Nin Puntland kama soo horjeedaan, adaa qaldan.
Waa ka soo horjeedaa. Puntland waa diidan tahay baasha.
Puntland ka hadli, wax meesha taagnaa Puntland ma ahayn.
Waa ogahay, laakiin
Haddaa ogtahay, see waxay weydiinaysaa? Haddaa og tahay haddaan Puntland taagnayn, ma ikaad ma ogolahay, waa ogolahay. Adeer, adeer.
Dastuurka waa diidaneed in la ansixiyo, maantana waxaad u doodaysaa Golaha baarlamaanka Jubbaland oo tabasho qabo inaan la dhegeysan.
Waan aqbalay. Waxa aan ku leeyahay, anigu waan u imi, kadibna waxaa lay tusay in aqlabiyaddii baarlamaanku uu raalli ka yahay in dastuurka la furo. Kadibna waxaan aqbalay aqlabiyaddii, ixtiraam baan meel ku fadhiistay, waxaan ogolay. Waxaad kadib ogaaday oo wax jira ahayd in dastuurkii si dhaba looga bulaqashoonayo.
Xildhibaanada wixii halkaa ka dhacay inay sharci darro hayeen, maxaad dhihi lahayd?
Maxaad?
Xildhibaanna waxay qabaan kula aragtidiina ka soo horjeedo in Aadan Madoobe oo afhayeenka baarlamaanka
Aadan Madoobe
Goorma sharci darra aha? Maanta mise shalay?
Maanta dheheen.
Maanta miyay dheheen? Ya hadalka caddayso, hadalka caddayso, hadalkaaga waa googo'aya. Hadal fiican baan kaa rabaa. Hadalka ha googoyn.
Sharciyadda golaha shacabka iyo aqalka sare waxaa jira sharciyad kooban oo ay ka wada shaqayn karaan.
Waa gartay.
Xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland tabashaday qabaan maxaad uga hor imaanaysaan u jeedin?
Maxaad uga hormaanaysaan meel tabashada waa la socotaa. Guddoomiyaha faahfaahiyey sharciga. Labadii golo baa meesha fadhiya, labadii golo oo meesha fadhiya tobankii aqalka sare bay soo buuxin waayeen. Marka sharcigii baa u saamixi waayey in aqbashadooda la maqlo, sidaasaynu ku noqotay. Marka walaalahayna waxaan leeyahay, war firimbi shalay Xasan firimbi shaluu firimbi ku guulaystay, maanta firimbi dambe uu ku guulaysanaya ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Saxaafadda si gaara ayaan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin, saxaafadda madax bannaan. Waxaan joognaa xaruntii baarlamaanka ayaan hortiisa taagannahay, annagoo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii aan dhihi lahaa war saxaafadeedka ayaa lagu sheegay. Annagu waxaan nahay xildhibaano. Maanta waxaa halkan ka dhacayna markhaati cad ayaad ka ahaydeen. Sidaad og tihiin, baarlamaanka Soomaaliya waa laba gole, aqalka sare ee golaha shacabka waaye. Wakhtiga ay wada shiri karaanna waa wakhti yaroo kooban, xilliga ay wax wada dooranayaan iyo xilliga dastuurka dib oogis lagu samaynaya, labadaa keliya ay wada shiri karaan. Waayahan oo dhan waxa laga shaqaynayey oo guddoonka baarlamaanka labadiisa gole ay ka shaqaynayeen wax maskaxdooda ka imaaday ma aha, waa maskax madaxweynaha Xasan Sheekh uu leeyahay. Villa Soomaaliya wax laga soo qoro baarlamaanka ka shaqaynayay. Xukuumadda fashilantay ee shaqadii ku fashilantay waxay ku meeraysanaysaa ummadda Soomaaliyeed inay isku dirto. Waxaad markhaati cad ka tihiin in xukuumaddii loo dhigmaday inay dalkaanu Shabaab iyo argagixiso ay ka xurayso, dalkaanu inay doorasho qof iyo cod ay gaarsiiso, maanta waxay maraysaa inay qabaa'ilada Soomaaliyana isku diraan, isteedyadii dhisnaa ee federaalka ahaana lagu duulo, dagaalkii Shabaabka lagula jirayna laga soo leexdo oo laga soo noqday. Waxaad ogtihiin maanta xabad Shabaab inaan lagu ridaynin, ayadoo aan ognahay Xamar 40 kilomitr, 30 kilomitr meel u jirta inuu Shabaab joogo, in maanta ciidamadii Soomaaliyeed oo xoogga dalka lagu daabulayo meel xasilan, amni ah, Jubbaland ay gacanta ku hayso. Waxaan rabnaa halkan inaan idinkula wadaagno wixii maanta meeshaas ka dhacay inay ahaayeen wax sharci darro ah, baarlamaanka inuu isla fadhiisto inay sharci darro tahay, waxa meesha laga ansixiyey ay sharci darro tahay, guddiga sifada lagu soo qoray anuu adeer ii yahay iyo anuu abti ii yahay iyo anuu qaraabe ii yahay iyo anuu xogeyn ii yahay in lagu soo qoray guddi ku-sheegga doorashooyinka qaranka waxa la yidhaahdo. Waxaa lagu soo qoray waxay tahay nin jeclaysi, waxayse Soomaali raalli ka ahayn. Waxaad ogtihiin Somalilanaa maqan, waxaad ogtihiin Puntlandaa maqan, waxaad ogtihiin Khaatumaa maqan, waxaad ogtihiin Jubbalandaa maqan. Maanta fiiri, saddex state, saddex state, saddex state, saddex state oo mataqaanaa ii sheeg, saddex state oo qaraabo ah, saddex state oo qaraabo ah. Horta waxa keenay Ilaahay laydinku dhaariyey, saddex state oo qaraaba ayaa
Waxuu kaliya raadina wax wariyaasha baabiinaysa, waddanka baabiinaysa. Wax fiican raadiya, waxuu kaliya raadina. 10 qof aragti mataqaa inuu baarlamaanka wax u dhigto ha raadinina, wax fiican raadiya, waxuu kaliya raadina. Wabillahi tawfiiq.
Waxa meesha ka dhacayna wax saxi maahayn, waxa meesha ka dhacayna wax saxi maahayn. Waxaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo, waxaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo. Annaga Jubbaland aan ka nimid. Jubbaland, dadka shacabka reer Jubbaland maanta maalin ay ka midaysan yihiin ma jirto. Broseeska doorashada Jubbaland ka dhacay, odayaashii dhaqanka saxda ahaa Jubbaland ayaa xildhibaanada soo xulay. Hal oday oo Jubbaland oo maanta hadlaaya, meel ka hadlaaya ma jiro. Isku duubnidii Jubbaland markay nimankii arkeen ayaa waxay go'aansadeen inay ciidamo intay ku daabulaan ay burburiyaan. Laakiin shacabka Jubbaland degan way u diyaar garoobeen. Gacanna cadowga iskaga xoreynayaan Al-Shabaab, gacanna waxay iskaga difaacayaan nimanka maleesiyaadka ah ee lagu soo guray stateka mataqaana isheeg Kamboni. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa oo ay inay aan raba inay maanta halkan ka ogaadaan meeshaas wixii ka dhacay maanta inay sharci darro ahayd. Annagoo xildhibaano golaha shacabka ah uu noo diiday guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe hadalka. Waxaan soo wadnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax ay ka qoomameeyaan. Ilahay idinkiisu waa mahadsantihiin.
Ku muuqata inay tahay kaligii talisnimo.
Kaligii talisnimo waaye Jubbaland.